War degdega: beesha caalamka ayaa isaga guureysa guud ahaanba Soomaaliya, wayna isaga baxaysaa iyada oo ka raranaysa dhammaan agabkii ka yaalay. Xitaa UN-ku wuxuu bilaabay inuu xaraasho xafiiskiisii Qaramada Midoobay wixii qalab ahaa ee ka yeelay, kadib markii Mareykanka uu ku dhawaaqay in uu jaranayo wixii ka dambeeyay December 2026 dhammaan dhaqaalihii Soomaaliya uu ku taageeri jiray. Markana waxaa leeyahay beesha caalamku ay ka quusatay Soomaaliya, waxaana niyad jabiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud oo uga baxay dhowr ballamood oo hore oo wada galeen oo u badnaa wadahadal si toosa markaasi loo gala, dhinacyaduna ay kusoo dabaalaan nabad. Haddaba maxaa keenaya in xafiiskii Qaramada Midoobey ee xaruntiisa ahayd Muqdisho la xaraasho dhammaan qalabkii yeelay, islamarkaana ay ku dhawaaqaan inay isaga baxayaan halkaasi? Warbixin iyo macluumaad dheeraada ayaan ku hayaa. Waxaa kaloon mawduuceena kugu soo gudbinayaa natiijada imtixaanaadka gobolka Banaadir waa la shaaciyey, kaalmaha ay ardaydu galeen, yaa dhacay, tire intee la-eg ayaase gudubtay, warbixin ayaan kaga hayaa. Sidoo kale Fahad Yaasiin war uu shaaciyey oo kuusoo gudbinaya. Soo dhowow, aragtidaada noore, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan ku bilaabayaa xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa bilaabay inuu xaraasho qalab xafiiseedkii uu ku shaqeynayey markii Mareykanka uu ku dhawaaqay inuu jaranayo taageeradii uu siin jiray Soomaaliya oo ku eg 31-ka Disembar 2026, waa un dhowr bilood kadib sanadan dhammaadka ku dhow. Tani waxay muujinaysaa baa layidhi quus iyo niyadjab iyo in UN-ka ama Qaramada Midoobeyba ay ka niyad jabtay Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Maxamuud oo diiday qabashada doorasho, wadahadal rasmi oo uu la galo xubnaha isaga siyaasadda markaas kula loolamaya, iyo ballanqaadyo dhowra uu madaxweynuhu hore u galay oo uga baxay beesha caalamka. Waxaa la sheegay in qorshahani uu yahay qorsho Qaramada Midoobey guud ahaan ay uga baxaysa Soomaaliya. Soomaaliya way soo kabanaysa sanadihii ugu dambeeyey. Shalay waxay ka baxday 10-ka dal ee ugu khatarta badan adduunka oo kaalinta 154aad ayay tagtay Soomaaliya. 35 sano Soomaaliya waxay ku jirtay kaalmaha ugu horeeya dalalka adduunka ugu amniga xun uguna khatarta badan, laakiin hadda way ka baxday oo dalal kale ayaa kaalintaas galay. Waxaa marka hadda la leeyahay dib ayay ugu laabanaysaa, sababtoo ah haddii adduunkii dhammaa Soomaaliya uu ka niyad jabay islamarkaana uu ka guurayo, waa dhibaato iyo walaac inteeda la eg ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu eedeynaya in isaga uu ka dambeeyey qorshahan. Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inay hore uga dhaceen shirar, kuwaas oo dhammaantood fashilmay, oo Madaxweyne Xasan Maxamuud lagula wada hadalsiinayay xubnaha siyaasiyiinta ah ee isaga kursiga kula loolamaya, laakiin ugu dambeyn kulamadaasi oo dhan waxay kusoo dhammaadeen fashil, quus iyo niyad jab, taasoo keenaysa in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay isaga guurto xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Aragtidaada, Soomaaliya haddii Qaramada Midoobey ay ka baxdo sidee bay noqon kartaa? Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi u shaaciyay natiijada imtixaanka dugsiga dhexe ee sana dugsiyeedka 2025, kaasoo ay u fariisteen kumanaan arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Sida lagu shaaciyey ama sida lagu sheegay xogta natiijada imtixaanka, waxaa galay 45,452 arday, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay sugayay natiijada kadib markii ay soo gabagabeeyeen hanaanka sixitaanka warqadaha imtixaanaadka fasalka sideedaad ee imtixaanka shahaadiga ah. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa sheegay in ardayda gabdhaha ee imtixaanaadka galay ay tiradoodu tahay 20,666 arday. Waa 50% dadka imtixaanaadka kale ku dhowaad weeye, oo habluhu aad bay uga soo dhex muuqdeen, halka wiilashuna ahaayeen 23,351 wiil ama inamood ama markaasi raga. Tirada guud waxay markaasi ka dhignayd 45,452 arday oo 20,000 ka mid a ay gabdho yihiin. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa sheegay in ardayda gabdhaha ee markaasi ay kaalmaha ugu horeeya iyagu galeen. Natiijada la shaaciyay ayaana muujisay in 44,017 arday ay ku guuleysteen imtixaanka, halka ay dhaceen 1435 arday oo keli ah. Tirada ardayda dhacday ayaa u dhigantay qiyaastii 3.2% ardaydii imtixaanaadka u fadhiisatay. Kaalinta koowaad ee imtixaanka waxaa gashay, Ilaahay ha dhowree, Sumaye Xasan Abshir Aadan, halka kaalinta labaad ay gashay Balqiisa Maxamed Cumar Maxamed. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Axmed Naasir Cabdilaahi Cabdi. Saddexda kaalmood ee ugu horeeya laba kamid ah Oo weliba labada kaalmood ugu sarreysa ah waa gabdho. Ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka ayaa munaasabada lagu guddoonsiiyey abaalmarino lagu dhiirigelinayo dadaalkooda iyo waxbarashada iyo natiijadii ay gaareen. Sidoo kale duqa gobolka Banaadir, Injineer Muungaab, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ardayda kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaadba galay, isaga oo bogaaday islamarkaana sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu u muujinayo garab istaag, sidoo kalena uu ku dhiirigelinayo in ay sii wataan waxbarashadooda. Waxaana loo rajeeyey in imtixaanka high schoolka ah ama fasalka 12aad ee dugsiga sare ay kaalin muuqato markaasi ka gaari doonaan, maadaama imtixaanka fasalkii sideedaad ay kusoo baxeen markaasi kaalmaha ugu horeeyo. Inaguna mustaqbal wanaagsan ayaan u rajeyneynaa, guuleysta ayaanu leenahay. Muuqaalkan ila daawo sax.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha dowladda hoose, agaasimayaasha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, bahda waxbarashada qeybahooda kala duwan, waalidiinta ardayda, dhammaan waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa runtii aada ugu faraxsanahay tan iyo markii sana dugsiyeedka uu bilowday qabanqaabadii, diyaargarowgii howlaha imtixaankii aa soo wadnay muddada sanadka ahayd, maanta heerkiisa gebagabada ama soo saarista natiijada u joogno. Waxaa hambalyo guud u dirayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay, kuwa baasay ee baasi doona iyo kuwa ku harayba. Waxaa rabaa inaan si gaara fursaddan uga faa'iidaysto, maadaama maanta natiijadii shaacinteeda tahay, qof kasta oo kaalin mugle ka soo qaatay qabsoomidda iyo socodsiinta howlaha imtixaanka ay ugu horeeyaan macallimiintii imtixaanka dejisay, kormeerayaashii iyo kaaliyaashii, macallimiintii saxday, ciidanka amniga ee sugay iyo dhammaan bahwadaagtii kala duwanaa iyo qof walba kaalintii uu ku lahaa inaa ugu horeyn uga mahadceliyo. Sidaa halkaan uga jeedeen, waxaa imtixaanka ka shaqeeyey in ka badan 5400 iyo jajab. Activity kasta, maadaama bahwadaag la yahay oo bahda waxbarashada qaybooda kala duwan, qaybna imtixaanka dejinaysay, qaybna ilaalinaysa, qaybna kormeer ka ahayd, qaybna saxaysa imtixaanka. Si guud waxaa ku faraxsanahay kuna faanaynaa sanadkan inuu ka duwanaa sanadihii hore. Activity kasta, shaqo kasta markii la qabto, sida diinteena nafaraysa, qofka shaqaalaha markuu shaqeeyo ama shaqada uu qabto, intuusan dhididkiisa qalalin in la siiyo xuquuqdiisa uu shaqadaas ku qabto. Shaqo kasta markii la qabto, maalintii ku xigta waxaa ay helayeen xuquuqdii iyo xaqii ay ku lahaayeen ama shaqadii ay ka qabteen imtixaanka. Taana anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaa rabaa si gaara inaa uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee maanta nala jooga. Runtii waxay u ahayd bahda waxbarashada dhiirigelin iyo waxaanan aan hore loo arag, sababtoo ah sanadihii hore markii shaqooyinka noocaas oo kale la qabto bilooyin fara badan ay ku qaadan jirtay. Marka midaas inaa albaabkaas noo furteen, xuquuqda iyo xaqa nala fahamteen, waa idinkaga mahad celinaynaa, mudane guddoomiye. Intaa ka bacdi, runtii sanadkii hore markii loo fiiriyo natiijada heerka baaska iyo dadaalka ardayda aada uga duwanaa sanadkan. Inaa si gaara markaa ugu mahad celiyo maamulayaashii, macallimiintii soo dadaalay iyo waalidiintaba ee heerka ardaydan soo gaarsiiyey, sababtoo ah natiijada markii la fiiriyo qaybtay u badan tahay iyo culayskeeda iyo natiijada resultiga ka soo baxaysa, waxay muujinaysaa in ardayda la soo geliyey dadaal aada u fara badan, juhdi badan ay soo geliyeen. Sidaas darteed waxaa jeclaan lahay, maadaama maanta natiijadeeda tahay sida caadada noo ahayd gobolka Banaadir, inaan sheegno saddexda kaalmood ee ugu sarreysa magacyadooda inaan ku dhawaaqno. Page-ka bogga agaasinkana waxaa ku baahin doonaa 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya ardayda sida u kala galeen. Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay gabadha magaceeda la yidhaahdo Sumaye Xasan Abshir oo dhigata, Sumaye Xasan Abshir oo dhigata dugsiga Maxamuud Xarbi ee ku yaala degmada Warta Nabadda. Roll nambarkeedana uu yahay Ba 2619222. Waxay celcelis ahaan ku baastay 96.88. Waxaan leenahay hambalyo ayada iyo waalidiinteedaba. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad ku guulaystay gabadha la yidhaahdo Balqiisa Maxamed Cumar Maxamed oo dugsiga ardayadda Balqiisa waxay dhigataa dugsiga la yidhaahdo Giire oo ku yaala degmada Dharkenley. Roll numberkeeduna uu yahay Ba 2647223. Waxay celcelis ahaan ku baastay 96.25. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad ku guulaystay ardayga magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdi, dhigta dugsiga Albashaa'ir Almithaaliya oo ku yaala degmada Dharkenley. Roll numberkiisana uu yahay Ba 2608779. Isagana wuxuu ku baasay celcelis ahaan 98.88. Sida muuqata kaalmaha, kaalinta koowaad waxay ku gashay 96.88, kaalinta labaadna waa 96.25, kaalinta saddexaadna waa 95.88. Sida muuqata marka celceliska waxaa la kala dheeryahay waa tiro sentiyaal ah. Marka waan ku hambalyaynayaa ardayda. 10-ka kaalmood ee ugu sarreeyana waxaa ku baahin doonaa bogga agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya sagaal ka mida waa gabdho, afarna waa wiilal. Marka taa waxay ka turjumaysaa weli gabdhaha inay sitaan kaalmihii, laakiin saddexda kaalmood wiilasha waxaa moodaa inay dib u soo laabteen ee kaalinta saddexaad saddexda ugu sarraysay ka muuqdaan. Aadaa ugu hambalyaynayaa ayagii iyo waalidiintooda dhammaan ardaydii baastay. Kuwa markay natiijadooda fiiriyaanna ee aanan u gudbin, waxaa ku dhiirigelinaynaa, nasiibka waa dhiman yahay, inay dadaalaan, fasalka ku laabtaan, waxbarashadoodana ay sii wadaan. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa natiijada markaa kuu soo bandhignay, abaalmarintii iyo biladihii aa u diyaarisay, waana kelmaddaada kadib aa noo guddoonsiin doontaa haddii Alla idmo. Waxaa u soo diyaarinay buwaagtii, manhajka, uniformkoodii iyo agabkii kale aa ugu talagashay. Sidoo kale deeq waxbarasho 4ta sanaa dugsigii sare iyagana waa la siin doonaa haddii Alla idmo, si ay role model iyo dhiirigelin ugu noqdaan ardayda kale. Waxaa loo diyaariyey dhammaan shaashadaha caasimadda Muqdisho in laga wada daaro sawiradooda si ay dhiirigelin ugu noqoto ardayda kale. Runtii abaalmarinadii aa soo kordhisay ee dahabkii gabdhaha lagu dhiirigeliyey iyo abaalmarinadii kala duwanaa waxay astaan iyo dhiirigelin iyo dhig cusub u noqotay markaa samaynaynay kormeeradii kala duwanaa. Waxaana rajaynaynaa ardaydaana inay tusaale u noqdaan ardayda sana dugsiyeedkan fasalka sideedaad noqon doono, iyagana inay ku tartamaan haddii Alla idmo. Dugsiyada aa aragteen hadda ugu liitay la soo saaray liistigooda waxaa ay ka soo bilaabatay 114. Waxaa siinay digniin iyo inay dadaalaan, sababtoo ah qaladaad badan iyo waxaa jiray gaabis badan oo dhankooda ka jiray. Nambarkii 114 uu ku yimid, haddana wuxuu maraa 13. Waxaa xusid mudan marka 13-kaas dugsi ee hadda presentationka ku aragteen inay 3dii sano ugu dambeeyey ay sidaasoo kale liiska ku jireen. Marka waxaan rajaynaynaa in tallaabadii ku habboon ayagana laga qaadi doono insha Allah. Saas darteed waxaan rabaa si guud inaan hambalyo guud u diro. Hambalyo ayaa leeyahay dhammaan ardayda gudubtay iyo kuwa aanan gudbin. Insha Allahu tacaala sana dugsiyeedkaana wuxuu noo noqon doonaa dhig cusub inaan ballaarino dadaaladeenna in ardayga Soomaaliyeed uu helo natiijo uu ku qanacsan yahay. Marka fursaddan, maadaama natiijada aan shaacinay, ardayda laba nuuc ay isugu jiraan: arday ku qanacsan natiijadii imtixaankii uu helay iyo arday laga yaabo natiijada uu helay asigoo baasay inuusan ku qanacsanayn, uu isleeyahay natiijo ka duwan inaa heshay ahayd, maadaama imtixaankii asiga uu ka soo shaqeeyo ogyahay Iyo kuwa dhacayba waxaa rabnaa marka inaa fursaddaa uga faa'iidaysano. Albaabka agaasinka waxbarashada waa idiin furan yahay. Isbuucyo ka bacdi waxaa la furi doonaa bogga cabashada ardaygii. Waxaa rabnaa marka inaan uga faa'iidaysano fursaddaas. Imaada agaasinka waxbarashada, waxaa fursad laydin siin doonaa adinkii, waalidiintiinna iyo macallimiintii maadadaas idiin soo dhigay dugsiyadiinna inaa idin horkeenno warqadihiinna imtixaanaadka. Haddii macallinkii markaa dugsigiina dhigayay inuu maadadaas saxo, natiijo ka duwan haddii uu keenane, inaan mas-uuliyaddeena annaga qaadayna, diyaar ah unahay isla xisaabtan. Haddii aadan ku qanacsanay natiijadana, noo imow, waa ku tuseynaa. Sanadkii horena sidaasoo kalaa samaynay. Waalid laga yaaba ardaygiisii inuu dadaal badnaa ama maamulihii uu ku qanci waayey, inaan albaabihii agaasinka u furnay. Natiijadii markay lasoo hordhigay, macallinkii uu saxayne, iyagoo qanacsanay albaabkii ka baxeen. Sidaasoo kale marka annaga lama dhuumanayno.